Midowga Yurub ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda adag ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay go'aankii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisu ay ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka, iyo sidoo kale go'aamadii ay ku sheegeen in deegaanada maamulkaas ay ka mamnuuceen inay tagaan diyaaradaha sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Danjiruhu waxay ku baaqday in khilaafka jira lagu wajaho wadaxaajood iyo isfaham, iyadoo tilmaantay in xalka keliya ee lagu gaari karo xasilooni uu yahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Sidoo kale danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay soo dhoweysay dadaal kasta oo waanwaan looga dhex bilaabi kara dhinacyada isku haya siyaasadda, waxaana hoosta ay ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in fursad buuxda la siiyo nabadaynta si looga baaqsado wax kasta oo qalqalgelin kara amniga. Baaqan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana Midowda Yurub uu u muuqdaa mid xoojinaya cadaadiska caalamiga ah ee ku aadan in xal nabadeed laga gaaro ismarwaaga xilligan ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaana maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qaaday tillaabooyin khatar gelinaya duulimaadyada kadib markii ciidamo daacad u ah maamulkiisu ay rasaas huwiyeen diyaarad wafdi hordhac u ahaa wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, qorsheynaysana inay ka degto garoonka degmada Waajid, iyada oo muuqaalo laga soo duubay diyaaraddaas ay muujinayaan in ay haleelaan qaar ka mid ah rasaastii ciidamadaas ay ku fureen. Markii dambena waxaa la sheegay inay ka degtay dhinaca degmada Xudur. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed waxaa gebi ahaanba uu joojiyey wada shaqayntii dowladda, wuxuu jeedinayaa eedeymo xooggan, iyadoo dhinaca kale abaabulo ka dhan ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisu ay ka socdaan qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada maamulka Koonfur Galbeed.